بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 214aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 34aad, wuxuu ku egyahay aayadda 42aad min suurati Yuunus. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay qeybta hore, Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii baa la sugayaa. Waxan ay barbar dhigeen ee Ilaahay ay la caabudeen, asnaamtan ee dhagxantan iyo Ilaahay baa tusaale subxaana wa tacaala inta laisbarbar dhigo ayaa kuwa waxay iyagoo caabudayaan waxay mudan yihiin baa la caddaynayaa. Ilaaha koonka abuuray waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo waxa uu mudan yahay baa dersigaas qeybta hore lagu caddaynaya. Qeybta dambena Qur-aanka iyo rasuulka risaaladiisii in ay xaq tahay, Qur-aankana Ilaah xaggii inuu ka yimid oo rasuulka aanu samaysanin, ku been abuuranin ayaa lagu caddaynayaa. Qeybta u dambeysana waxaa Ilaahay uu ku caddaynaya, uu leeyahay rasuulka waxaad ku tiraa, rasuulka laleeyahay gaaladan waxaad ku tiraahdaa ku diiday, haddaad i diideen anigana camalkayga ayaan leeyahay, aan shaqaystaan leeyahay, idinkuna camalkiinaad leedihiin, sidaa nagu kala wada dheh. Sidaas aas ku ogaano, nin walba wuxuu geystay baana Ilaahay hortii u yaalla. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: qul waxaad tidhaahdaa rasuulallaahi Muxamedow, hal min shurakaa'ikum, gaaloy waxaad Ilaahay ugu shariig yeesheen ood barbar dhigteen ood la caabudeen, man axad ma ka mid yahay yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaabi kara oo abuuri kara, huma yuciiduhu, haddana soo celin kara, ma ku jiraa? Sidaa weydii baa Ilaahay yidhi. Waa waxaan suuragal ahayn weye. Dhagax ay meel dhigeen qoreen iyo sanam mid wax abuuri kara oo cadam ka keeni kara haddana xayaato ku soo celin kara ma aha, ayana waa ogyihiin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, u caddeeyo waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu Ilaahay baa yabda'u alkhalqa, khalqiga abuuristaankiisa isagaa bilaaba, shay kasta abuuristiisa Ilaahay baa bilaaba, huma yuciiduhu, haddana Ilaahay baa soo celin doona qiyaamaha oo dib usoo nooleyn doona. Sidaas ku cadde baa Ilaahay. Idan axadka wax abuura soona haddana dib usoo nooleyn kara, axadkaasaa cibaado mutay ee waxaan aad barbar dhigteen cibaado ma mudna wey ujeedadu. Sidaa ku caddee wey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: fa annaa kayfa, sideebaa, tu'fakuuna laidin leexiyey, tusrafuuna laidin leexiyey, min alxaqi ila albaatil, xaqii xaggee laidinka leexiyey oo baatilkii laidinku leexiyey, miyaydan wax garanaynin? Qaala tacaala, sidaas ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, u caddee. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, tusaale kale weeye had kan kanna, qul waxaad tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna iyo waxaad Ilaahay barbar dhigteen ma ka mid yahay man yahdii ila alxaqi, xaqa axad wax ku hanuunin kara ma ku jira? Dadka baadinimo intuu ka keenay inuu xaqa ku hanuuniyo awood mid u leh ma ku jira waxaana aad caabudaysaan? Jawaabtu waa maya, waxay hanuunin karaa ma jiro. Qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu Ilaahay baa yahdii hanuuniya, lilkhalqi, makhluuqa Ilaahay baa hanuuniya, man yashaau, ciduu doono. Axadkaasaana cibaado mudan keligii ee ma mudna axad aan waxba hanuunin karinin, cibaado ma mudno wey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: afaman yahdii, afaman axad yahdii wax hanuuninaya, waa Allah weeye, ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya. Afaman yahdii, afaman axad yahdii hanuuninaya, ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya cidduu doono, miyaa axaqu mudan, mudnaasho badan, an yutabaca, in la raaco oo cibaadada loo gaar yeelo miyaa mudan, am man mase am mase ma ahee man baa mudan laa yahiddii aan hanuunaynin, asaga naftiisa aan u hanuuni karin, hidaaye aan naftiisa aan u keeni karin, ilaa an yuhdaa, asaga aan la hanuuniyo ma ogi. Axadkaas miyaa mudan cibaado mase waxaa mudan Allaha cidduu doona khalqiga xaqa ku hanuuniya? Axadkaasaa ayaa mudan. Ficlan waa cadihi warka, axadka khalqiga hanuunin kara ayaa cibaadada in loo gaar yeela mudan oo waajib ah wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: famaa lakum, maxaa idinku dhacay haddaba, kayfa, sideebaad, taxkumuuna u xukumaysaan, bilbaatili, sideebaad baatil u xukumaysaan?
Oo watusawuuna aada ula meel dhigaysaan, ula mid dhigaysaan, bayna Allaahi wa khalqihi, Ilaahay iyo makhluuqiisii maxaad isugu mid uga dhigaysaan? Ilaahay iyo sanam idinku aada qorateen oo aan laa xayaata walaa xaraka, nolol iyo xaraka toona aan lahayn, sidee baad Ilaahay u barbar dhigteen? Sidaasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Waxaa la muujinayaa waxna ay dul fadhiyaan dhagxantan iyo asnaamtan iyo geedahan ay qoreen ay dhagxantan ay qoreen inaanay waxbaba ahayn baa la tusaaleynayaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wamaa yatabicu, ma raacayaan baa Ilaahay yidhi gaaladii, akharuhum badankoodu, ilaa dannan, mala bay raacayaan baa Ilaahay yidhi. Ishraakuhum billaahi dannan, shariigyeelidda Ilaahay ay wax u shariig yeelayaan, wax ay barbar dhigayaan, mala bay ku socdaanoo wax yaqiina maba hayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ma dhagax baa yaqiin loo helaya inuu Ilaah yahay ama cibaado uu mutay loo helaya? Ma sanam baa loo helaya? Ma qabri baa loo helaya? Ma dhagax dayax baa loo helaya? Ma qorax baa loo helaya? Maya, abadan. Mala bay iskaga soo waxbaan caabudayna iyo kana Ilaaha waa iska malaynayaan, ma ogi xaqiiqa ma hayaan baa Ilaahay yidhi. Waxaan inaanay Ilaahay ahayn waa garanayaan ayagaba, laakiin mala waa iska mala malaynayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: ina adanna, maluhu, laa yugnii, ma deeqayo oo wax kama tarayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, waxba kama tara baa Ilahay yidhi. Xaqiiqadii iyo xaqa jiraaye mala wax kama tara baa Ilaahay yidhi. Mala wax qiimahu leeyahay mala baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, caliimun, kii ogaal badan weeye, bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan gaaladu Ilaahay waa la socdaa. Wasayujaaziihim, Ilaahay waana ka abaalmarin doonaa subxaana wa tacaala. Abaalgudkay muteen buu Ilaahay siinayaa, marinayaa subxaana wa tacaala, oo cadaab Ilaahay ah. Intaas waa waxdaaniyadii Ilaahay baa lagaga soo baxay iyo waxaan ay Ilaahay barbar dhigeen qiimo daradoodii ayaa tusaale laga bixiyey. Inta dambena waxaa weeye Qur'aanka iyo risaalada rasuulka inay xaq tahay ayaa lagu caddaynaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana, ma ahaanin, haada alqur'aanu, qur'aankani, an yuftaraa, an la been abuurto, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii in lagu been abuurto oo la samaysto, makhluuq uu samaysto, makhluuq uu keeno, suuragalba ma ahba Ilahay leeyahy, maba dhici kartaba. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walaakin, hase yeeshee, anzalahu Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, musadiqan, asagoo rumaynaya, alladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay isagoo rumaynaya. Walaakin warka lagu noqoye, tasdiiqa aladii, kii rumayntiisi weeye baa Ilaahay yidhi. Qur'aanku muxuu rumaynayaa? Kutubtii oo dhan weeye. Alladii, kii, bayna yadayhi, isaga ka horreeyey oo kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan mid rumaynaya weye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyo wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kala bixbixintiisi iyo caddayntiisi weeye. Wax alla wixii Ilaahay uu ummaddan ku waajib yeelay oo min alfaraa'idi waalcaqaa'idi waalakhbaari waalaxkaami ayaa Ilaahay ku kala bixbixin, Alla ku kala dhigdhigay subxaana wa tacaala. Kala bixbixin weeye kitaabka. Tafsiil alkitaabi muxuu kala bixinayaa? Faradka, faraaisha iyo caqiidada iyo axkaamta iyo wuxuu kala bixinayaa iyo akhbaarta oo dhan, wixii hore u tegay iyo waxa iman doona aakhire ku iman doonaba. Laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiisa kuma sugnaanin baa Ilaahay yidhi. Kitaabkan Qur'aanka inuu dhexdiisa kuma jiro shaki, min rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiin xaggiisa inuu ka yimid shaki kuma jiro baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kalen ku yidhi: maa kaana xadiidan yuftaraa, war la been abuurtay ma aha, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shayin wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuuna. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: am yaquuluuna, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin? Bal yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraahu, Muxamed baa been abuurtay, saasay leeyihiin gaaladii. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraahu, Qur'aankani Muxamed baa been abuurtay bay leeyihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, cajis geliyo, fa'tuu, bal la kaalaya, idinkuba Carab baa tihiin wada fasaxo ah oo fasaxnimada ku faane ah, fa'tuu, la kaalaya, bisuuratin, suurad la kaalaya, mithlihi, Qur'aanka oo kale ah keena. Wadcuu, weliba u yeerta oo kaalmaysta, man istatactum, wax alla waxaad awoodaan oo min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii ah. Wax alla wixii makhluuq, jin iyo insi, waxaad doontaanba soo aruursada oo kaalmaysta oo bal keena baa Ilahay yidhaha. Suurad keli ah Oo Qur'aanka la mid ah keena baa Ilaahay yidhi, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo Qur'aanku Maxamed baa ayaa ku been abuurtay oo Maxamed baa samaystay, run haddaad ku sheegaysaan, idinkuba Carab baa tihiin oo isagoo kale oo fasaxaad tihiin la kaalaya, sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Miyay keeni karaan? Ma keeni karayaan. Waxaa ka horreysay Ilaahay inuu yidhi Qur'aanka oo dhan taxaddi ugu sameeyey: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Qur'aankani keena dhaba Ilahay, jinni insi waxa doontaba adeegsada oo mana keeni karaan. Markaasa haddana markay Qur'aankii ka cajizeen ba haddana la yidhi 10 suuradood bal keena haddaba. Qul fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaatin. Wal waxaad keentaa baa yidhi 10 suuradood oo been abuurad ah. Soo Qur'aankan oo dhan asaga been abuurtay ma idan dhehnaa? 10 suuradood been abuurad ah keena baa la yidhi. Carabay, Qurayshay waa keeni waayeen. Haddana suurad keliya, haddana taxadiga ayaa ugu dambeysay. Ilaahay uu yidhi suurad keliya bal keena, tan hadda soo marnay wey, oo Ilaahay uu yidhi: qul fa'tuu bisuuratin mithlihi wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: bal kadabuu, bal siday sheegayaan arrinku ma ahe, Qur'aanku inuu abuurtay Maxamed nabigu ma ahe. Kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa Qur'aan bay beeniyeen, lam yuxiituu ay aanay koobin, bicilmihi, cilmiga ku jira iyo xaqa uu tilmaamaya iyagoon aqoonba u lahayn bay iska beeniyeen ba Ilaahay yidhi. Walamaa ya'tihim, lamaa lam ya'tihim uma imaanin, lam wey, lamtaas ayaa laga macnaynayaa. Walamaa ya'tihim, walam ya'tihim umanay imaanin, ta'wiiluhu, Qur'aanka waxa uu tilmaamaya, xaqiiqata maa wuciduu fi lkitaabi wey, xaqiiqada kitaabkan Qur'aanka loogu ballan qaaday gaaladan hadday gaalnimadooda kusii socdaan, xaqiiqadii loogu ballan qaaday oo cadaab Ilaahay ah weli uma imaanin. Sidaa daraaddeed bay iska hadhadlayaan, waxay doonaan ayay ku hadlayaan. Walamaa ya'tihim, lam ya'tihim, walam ya'tihim aanu u weli aanu u imaanin, ta'wiiluhu, xaqiiqadiisii Qur'aankan waxa uu tilmaamaya oo cadaabka Ilaahay hadday deen waayaan waxay ku socdaan ayaan weli u imaanin baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadaalika, Qurayshi sida ay xaqi u beenisay oo kale, ay u diiday oo kale, ayuunbaa kadaba ay u beeniyeen aladiina gaaladii min qablihim Quraysh ka horreysay baa Ilaahay yidhi. Fandur, bal eeg baa Ilaahay yidhi, kayfa sidii kaana uu ku dambeeyey caaqibatu aldaalimiina, gaalada iyo daalimiinta ciribtoodii dambe siday ku dambeysay bal fiiriya baa Ilaahay leeyahay oo ku cibro qaata. Waka Ilaahay yidhi: alam nuhlika alawaliina uma nutbicuhum alaakhiriina kadalika nafcalu bilmujrimiin. Gaaladii hore miyaanan halaagin? Gaaladii isna dariiqooda martay miyaanan raacinin? Kuwa mujrimiinta oo dhan ilaa qiyaama saaca saasaan kula dhaqmaayay baa Ilaahay yidhi. Ummadaha gaalada ahaa hortiin la halaagay maad ku cibro qaadataan baa laleeyahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa minhum, mushrikiintii waxaa ka mid ah, man yu'minu, kuwa rumaynayaa ka mid ah, bihi bilqur'aani, kuwa hidaayay u qorantahay oo soo hanuuni doono, Qur'aanka rumayn doono ayaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi. Wa minhum, waxaa ka mid ah gaaladii, man laa yu'minu, kuwa aan rumaynaynin, bihi Qur'aanka ka mid ah baa Ilahay yidhi. Qaarna way rumayn doonaan, qaarna gaalnimadooda ku dhiman doonaan. Wa rabbuka, Rabbigaa baana aclamo ogaal badan, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta ahe dhulka fasahaadinaya, bilkufri waalmacaasi waaldulmi waaltacadi, xadgudubka iyo gaalnimada iyo macaasida kuwa dhulka ku fasahaadinaya Ilaahay baa u ogaal badan baa Ilaahay yidhi. Fayujaaziihim, waana ka abaalmarinayaa waxa ay muteen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain kadabuuka, rasuulallaahi Muxamedow, hadday ku beeniyaan kuwan gaalada ahay Qurayshada kula jooga, faqul, waxaad tidhaahdaa: lii, aniga waxaa ii sugnaaday oon leeyahay, camalii, shaqadaydaan leeyahay, abaalkeedan aan heli doonaa. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, camalukum, camalkiinibaad idinkuna leedihiin, abaalkiisana camalkaas aad heli doontaan. Antum, idinku, barii'uuna, beri baad ka tihiin, mimaa acmalu, waxa anigu aan sameeyo. Hadduu xun yahay beri baad ka tihiin, hadduu wanaag yahayna shaqo kuma lihidin aniga iskale. Wa ana, aniguna, barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaan aad samaynaysaan anna beri baan ka ahay. Ilaahina waa idinka abaalmarin doonaa, fa yujaaziikum weye. Axad walba ama qolo walba Ilaahay waa ka abaalmarinaya waxa ay geysteen.
Waxaa la mid ah lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum, aayaddaasna waa la mid, tanay ku macno tahay. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidu maa cabadtum ilaa aakhiri suura, aayaddanay la macno tahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa ka midaba Ilaahay yidhi. Aayaddaas, aayaadkan waxay tilmaamayaan waxaan gaaladaba in badan waxay isku dayeen, war ha laisu soo dhowaado oo diintiina qaar ka taga, annaga inaan qaar ka tagno, meel waxaan isugu nimaadno. Taas ayada ayaa lagu ridinayaa waxyaabaha maanta taqriibul adyaan ay beelaha la ordayaan oo diinaha ha la mideeye iyo diinaha saddexda diinood ee samaawiga ah ee Towreed iyo Injiil iyo Qur'aankii ha la mideeyo oo maaragtay khilaafka hala yareeyo, oo waxyaabaha ay la ordayaan baatilkooda, kufrigooda weeye ayaa lagu ridinayaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa minhum, gaaladii waxaa ka mid ah, man yastamicuuna ilayka, man baa ka mid ah yastamicuuna ku dhegaysanaya, ilayka adiga, Qur'aanka markaad akhriyaysa iyo markaad khudbada akhrinaysa iyo wacdiga markaad sheegaysa, kuwa ku dhegaysanaya ka mid ah, haddana aan waxba ka faa'iidaysanaynin oo dhega xiran. Afa anta, adiga miyaa, tusmicu maqashin karaba Ilaahay yidhi, assumma, ka dhagahala oo xaqii laga dhega tiray, ma adiga maqashin karaba Ilaahay oo dhegahooda khasab ku gelin karaya? Walow kaanuu, haba ahaadeena, laa yacqiluuna, kuwa aan waxba garanaynin. Dhegala-aan iyo caqli la-aan buu isku darsaday, markaasaana waxba ma karsan kartid baa Ilaahay yidhi. Afa anta tusmicu, ma adaa maqashin kara, assumma, ka dhagahala, walow kaanuu, xaqi buu ka dhegalayahin laakiin dhegihii kale waa qaba. Walow kaanuu, haba ahaadeen, laa yacqiluun, kuwa aan waxba fahmaynin ba ha ahaadeen. Dersiganana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam.